Ben Doktor Ramazan Aydın. Özel Keçiören Hastanesi Ankara. Evet, Ankara.
Wallaahi aniga kuma rajo weyn inaan tahriibo, balse hadafaa u imaada meeshaan, hadafkaasoo ah inaan wax barto, wixii aan bartana dalkayga aan ku anfaco. Dalkan la ordaa iyo waxaan la ordaa waxay la tahay aniga dadaa dhisteen, dadaa tabcadeen, dadaa in lagu soo arday ka dambeeyeen, balse aniga waxaan rajeynaa waddankayga.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muna Cabdi Xirsi. Waxaan deganahay Ankara. Anigoo kala kulmay caqabado badan, mar walba qof kaalay ii turjum. Marka waxaan go'aansaday si aan uga maarmo inaan iskuulkan aan imaado. Markii caruurta aan iskuulka u diro ayaan anigana halkaan imaadaa. Wax badan ayaana ka faa'iiday. Waa iskuul aada u wanaagsan, waana xaqiijiyay in laysku baran karo adiga oo hooyo ah ilmihii markaa iskuulka geyso.
Cabdisamadow, sidoo kale waxaa ka mid waxaa jiro caqabadooyin fara badan oo ay la kulmaan dadka waddanka imaanayo. Midda ugu weyn waxaa waaye language barrier jiro. Dalkaanu waa dal runtii aad runtii luqadiisa ay ugu weyn tahay oo aan luqadaha kale ee qalaad sida Carabiga iyo Ingiliishka aanan aqoonin. Marka qoysaska halkan imaanayo iyo dadka caafimaadka u imaanayo, waxa ugu badan ay la kulmaan waxaa ka mid ah language barrier, oo waxay dhib ku qabaan luqaddii.
Sida aad la socotid, waayihii ugu dambeeyey, labadii sane ee ugu dambeysay, Soomaalidu aad bay waxay ugu soo badanayeen dalka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, iyadoo oo ay ka fureen goobo aad u badan oo ganacsi. Waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga iskugu jiraan goobo maqaayado, goobo dukaaman ah oo shopping sameeya oo dharkii Soomaalida lagu iibiyo. Waxaa ka mid ah shirkado waaweyn oo dhismaha ka shaqeeya, iibinta guryaha iyo dhisidooda ka shaqeeya, kiraynta, waxyaalaha ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan ka marneen meesha goobaha waxbarashada sida dugsiyadii Qur'aanka Kariimka iyo iskuulaadka. Intaaba maalmi iyo anta ugu dambeysay Soomaalida waa aas-aaska ay ka bilaabeen magaalada Ankara oo ajaaniibta kaleeto oo uga soo horreeyay aysan weli hore u samaynin.
التنزيل وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahay baan subxaanahu watacaala marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waxa weeye bahda saxaafadda CNA Ee nagu soo booqatay magaalada dalka Turkiga, khaas ahaan magaalada Ankara, khaas ahaan xaafadda Kajooran, madarasada ku taalla ee la yidhaahdo Alnuur ee mardhow aan ka furay xaafadda Kajooran, gaar ahaan waxa weeye xaafadda Sanjagtabay. Anigoo ah Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo madarasadaas mu'asaskeediina ah, macallinkii dhigahayeyna ah, walow ay macallimiin kalena ila dhigaan oo ila joogaan oo iyagana qaali ah. Waxaan u aasaasnay madarasadaas in lagu barto diinta Ilaahay, khaasatan kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ardayna way dhigtaan, dadkuna aad iyo aad ayay arrintaa u soo dhoweeyeen. Meelo badan bayna oga kala yimaadeen barashada diinta iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Muddo kooban ayaan hadda wadnaa, aad iyo aad ayayna ardadu u faa'iidaysteen.
Iminka waqtigii ugu dambeeyey hadda sharciyada aadka loo hadalhaya waxaa ka mid ah inay joojin doonaan iqaamadaha ama residentka lagu qaato dalxiiska oo kale sanadka cusub ee 2020-ka bisha koowaad kowdeeda, sida ku xusan website-ka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu isugu nimi halkan cusbitaalka weyn ee Kajooran. Rabadaan mase Rabadaan, Soomaalidii, Ciraaqiyiintii, wariyaha qiimaha leh oo Alla keenay oo sharafta leh, Cabdisamad oo ka yimi Sweden, Soomaaliyana isku xirkeeda ah. Sharaftaa Ilaahay baa leh. Ninkaa cusbitaalka leh oo sharafta lehna waa arkaysaan. Soomaaliya waa caawinay, Ciraaqiyiinta waa caawinay, Suuriyiinta waa caawinay, Islaamkao dhan waa caawinay. Sidaa darteed waxaa wuxuu dhan kasii sharaf badan inanka yarkaa oo noo yimi oo wariyaha oo Soomaali geeday gashoba ka soo saaraya.